Waa sanadkii shanaad oo imtixaanka fasalka sideedaad iyo satooseen qaada Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed. 14 degma iyo deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed iyo geeka satoose lanka fadheeda imtixaanka fasalka sideedaad ilaa iyo 12,000 arday oo iniska jar migel iyo bilaan iyaan fadheeta imtixaankun, taas oona muujiyahayta dadaalada horumarineed ee walbarasha ku hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed.
Ardayda maanta u fadhido dugsiga sare ee ka qalin jebinayso waa 12,000 oo arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba isugu jira, dugsiga dhexe oo 12,000 ah iyo dugsiga sare oo 5,000 ah. 17-kaas kun oo arday waa guul waxbarasho oo usoo hoyatay bahda waxbarashada.
Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weheliyo wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Ibraahim Aadan Cali Najax iyo satoose anfuri imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee Koonfur Galbeed. Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed, oon ka horeyn munaasabada furitaanka imtixaanka ku hadlay, maysu ku warbiyey dadaalada wasaaradda iyo inta ardayan fadheedahayd imtixaanku.
Guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed inaad u daahfurto imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024 guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta uu ka bilaabanayo haddii aan la idmo. Si guud ahaan ah ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka waa 11,936 arday. Degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka. Sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ee ka qayb qaadanaya waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaankan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaaya maanta intuu imtixaankan socdana guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarumaha imtixaankan lagu qaadayo waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay imtixaanka ugu fariisanayaan 14-ka degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kaleba in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Mudan madaxweyne, furitaanka adaa iska leh.
Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku hadlay munaasabada furitaanka imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad iyo ardayda imtixaankan fadheeda haytan rajay intiyo guul ku diiran imtixaanjo, maynuusa dhinaga kale usu xusay inti kan dowlataan iyo kuga honta horumarinta walbarashada Koonfur Galbeed.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la-aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii wakhtigii loogu talagalay, wakhtigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed iyo sanadoogan dambooye wadi dadaaliyanka jarta sidii aan horumariya lahayd waxbarashada Koonfur Galbeed, iyadoona 12,000 arday fasalkii sideedaad ee geeka imtixaankan fadheeda iyo caddeengata intii horumar walbarasho ku dareera guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.